Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa in ciidamo dheeraad ah oo aan ahayn qeybta 54aad inay geyso deegaanada Puntland. Galdogobna warar ayaan idinkaga haynaa. Maxaa dib u dhigay safarkii Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, uu ku tegi lahaa degmada Galdogob ee gobolka Mudug? Soo dhawa saaxiibayaal, wararkaas ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamij wareedkeena haddii Alla idmo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta si aysan idin dhaafin xogaha iyo macluumaadka degdega ee aan halkan ku baahayno. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share garey. Aynu ku bilaawno. Dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa in deegaanada Puntland ay ka dejiso ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan xoogga dalka, kuwaas oo ka baxsan qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka. Dowladda federaalku waxa ay qorsheynaysaa in halkaasi ay geyso ciidamo ka tirsan kumandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, oo isugu jira Gorgorta caadiga iyo sidoo kale ciidanka isbishiyaalka ah ee xoogga dalka. Ciidamadan waa ay ka baxsan yihiin qeybtan 54aad ee ciidamada xoogga dalka, waxaana qorshuhu yahay in marka ugu horeyso laga dejiyo magaalada Galdogob ama degmada Galdogob ee gobolka Mudug, halkaasi uu qorshuhu ahaa in shalay uu gaaro taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka, Genaraal Jimcaale Jaamac Takar. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxaa laga yaabaa in ciidamadan ay geyso qeybo ka tirsan gobolada Waqooyi Bari, si gaara magaalada Laascanood, halkaasi ay kaga soo jeegsan doonaan deegaanada Puntland. Waa haddii dowlad goboleedka Puntland ay diido in ciidamadan laga dejiyo deegaanada iyadu ay maamusho. Dowladda federaalk Soomaaliya deegaanada Puntland waxa ay ka dhisaysaa qeyb la yidhaahdo 54aad oo xoogga dalka ka tirsan, taasoo aan la dhisin tan iyo burburkii ama aan dhisnayn inta ay jirto jamhuuriyaddan saddexaad ee Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland aad ayay uga xun yihiin ama ay u diidan yihiin in ciidamadan laga dhiso deegaanada Puntland. Waxa ayna sheegeen inaysan qeyb ka ahayn ciidamadan laga dhisayo ilaa ma laga helayo Soomaaliya oo heshiisa. Puntlandna weligeed ay isku filan jirtay, haddana ay iyadu ayaheeda ka tashanayso, laakiin taas jalaq uma siinayso dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Waxayna wadaa dardargelinteeda dib u dhiska qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka. Shalay Puntland awaamiir ayay soo saartay, kuwaas oo ay ku faraysay ciidamadeeda inay ka hortagaan qulqulka ciidamada xoogga dalka ee deegaanada Puntland. Sidoo kale Puntland waxa ay mamnuucday in deegaanada Puntland ay soo caga dhigtaan siyaasiyiinta xiriirka la leh dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Laakiin taas beddelkeeda Garwe waxaa gaaray mas-uuliyiin aada ugu dhow dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya oo Xasan Shire Abgaal uu ku jiro, islamarkaana aada u diidan ama aada u mucaaradsan maamulka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Puntland aad ayaa looga dhex qadaynayaa, waxaana halkaasi maamulanaya dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Waxaana lagu dardargelinayaa dhismaha qeybtan 54aad ee ciidamada xoogga dalka. Qeybtan waxaa lagu dhisayaa ciidamadii Puntland daacadda u ah oo isugu jiray daraawiishta, BSF, BMBSF iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo dhan. Ciidamadan Puntland waxa ay ku diidayaan mushaar la-aan, maamul xumo, garaam la-aan iyo wax kasta oo suurad xumeyn oo ay wajihi kareen. Maamulka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana ka jeestay oo ku mashquulaya siyaasadda Xamar iyo sida uu heli lahaa kursiga ugu sarreeya Villa Soomaaliya ee ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Mucaaradka maamulkaas ayaana sidaasi ku eedeynaya madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Hadda warkii hore war soo dhaaf. Dowladda federaalku intay kasoo tagtay dhismaha iyo dardargelinta qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka, waxa ay ku daraysaa in halkaasi ay geyso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara kumandoska Gorgor. Waana markii ugu horeysay oo Gorgor ay tegayso deegaanada Puntland haddii dowladdu ay ka dhabayso wararka aynu helayno oo ah in Galdogob iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Waqooyi Bari ay geyso ciidamada kumandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Galdogob shalay waxaa qorshe u ah in halkaasi uu gaaro Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka, balse cadaadis ka yimid dhinaca dowlad goboleedka Puntland ayaa sababay in safarkaasi dib loo dhigo. Waxaana go-aan rasmi ah qaatay ragga maamula garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale saldhigga magaalada Galdogob oo ay ku sugan yihiin ciidamo daacad u ah dowlad goboleedka Puntland, iyadoo culeys xooggan la saaray ciidamadii ka tirsanaa federaalka ee Ciidamadaasi shalay qeybihii hore la wareegay. Waan waan ay sameeyeen odayaasha dhaqanka ayaana sababtay in ciidamadaasi ay dib u gurtaan. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalkana, safarkiisa dib uu u dhigo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni si weyn ayuu ugu dadaalayaa in deegaanada Puntland aysan gacantiisa ka bixin, balse wax weliba hadda waxay u muuqdaan inay isku soo dhammaanayaan, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya si weyn ay u dardargelinayso dhismaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka, welibana ay rabto in gacanta ay soo geliso maamulka dowlad goboleedka Puntland, iyadoo weliba Saciid Deni uu joogo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni si weyn ayay isu mucaaradsan yihiin, taasi ayaana sababtay in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni deegaanada Puntland loo dabamaro ama asigoo dayaaya oo daawanaya lagu dhiso qeyb la yihahdo 54aad, weliba ciidamadiisii lagu dhiso qeybtaas guutadeeda, ururadeeda iyo sidoo kale horimaheeda intaba. Haddana waxaa u socda kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Waran aan helnay ayaa sidaas sheegaya. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamij wareedkeena maanta. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalkeena idiin soo gaarayo, subscribe saarta. Haddii aad muuqaalkan soo daawateenna, wix aragtiniyana waxaad nagula wadaagtaan qaybta hoose ee faalada. Sidee baad u aragtaa in maanta deegaanada Puntland ay gaarayaan ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor? Sideese u aragtaa in si weyn dowladda federaalku ay u dardargelinayso dhismaha qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka? Wixii aragtiya oo qodobkan ku saabsan waxaad nagula wadaagtaan qaybta hoose ee faalada. Muuqaalka like na saar, sina share garay. Aad baad u mahadsan tahay.
Runtii aada iyo aad ayaa u wada mahadsantihiin dhammaantiina. Maanta waxaad halkan kusoo bandhigteen waxaan ku tilmaami kara wacdaro marka loo fiiriyo xagga labiska, labisyo aada u quruxda badan, xagga diyaargarowgiina aad ayuu u sareeyey. Heesaha halkan laga qaadayna waxa weeyaan anigu waa ku dhex yabaalay koley, waxaan kala doortaan garan waaye. Heese kulligooda runtii xaqiiqda ku fadhiya, calanka ka hadlaya, halganka ka hadlaya, doorashooyin ka hadlaya, muxuu ahaa xurnimada iyo qiimaha ay ku fadhido dhiigga loo huray intaba ayaa lasoo bandhigay. Qolada malaha jaadka gorgorisa waxaa la yidhaahdaa qofkas uu u gorgorinayo waa yabaale, wuxuu mijna u qaatuu garan waayo. Marka koley aniga hees aan qaatan garan waayo, laakiin guddigaa joogo oo ah fas'alu ahla dikri ah, iyagaa yaqaana muxuu ahaa qaabka ay u kala xulanayaan. Laakiin hal arrin ayaa guud ahaan jirta. Ma aqaan midnimadeenii iyo wadajirkeenii iyo dowladnimadii adkayd miyaa sidoo kale saameyn nagu yeelatay, mise qaabka loo barbaarin jiray ayaa weli dadka aysan ku adkeyn, mise tafaraaruqaas sidoo kale annagana na saameeyey? Taasoo ah shalayna waa joognay fanaaniinta wax soo bandhigtay, maantana waa joognay. Waagaan yaran annaga oo aan fanka markaasi nala bari jiray, xagga istaagga laftirkiisa sida loo kala gaaban yahay, loo kala dheeryaha loo saftaa. Xagga labiska waxa weya labis iswada leh ilaa ay kabaha. Xagga dhaqdhaqaaqa waxa weeyaan halka dhaqdhaqaaq, xataa haddii far la taagayo fartaa la wada taagay, haddii saa la leeyahay saanaa la wada leeyahay. Laakiin waxaad u moodaa dhammaan kooxahoo dhan hadda mid waxa waaye saasuu gacanta iska leeyahay, mid saasuu leeyahay, mid saanuu leeyahay, midba xagga lugahana saasoo kale dhaqaaqa waa la mid. Marka waa waxyaabo aan rabno muxuu ahaa inaan ku darsano mustaqbalka. Ma ahan keliya kooxaha maanta ee halkan soo bandhigay wacdaraha, xataa kooxihii shalay sidaasay runtii ahaayeen, ciidan iyo shibilba qeybaha dowladda ay ka kala socdaan. Marka laakiin waxaa ii muuqata dowladdana ay hadda dareensan tahay, annagana wasaaradda warfaafinta ay dareensan tahay qiimaha runtii fanka uu u leeyahay jiheynta bulshada. Maalmahan keliya inta la soo bandhigay oo heese ah iyo abwaanadii runtii iyo mulaxamiistayaashii maalay maskaxdooda maalmo kooban ku maalay iyo fanaaniintii xifdiyeyba, runtii howl adag oo qiimo badan ayay runtii ahayd. Marka waxay u baahan yihiin abwaaniinta iyo fanaaniinta intaba waxa weeyaan la abaalmariyo, la dhiirigeliyo, meeshana laga haysto waxa weeyaan waa aynoo caddahay, because maalin kastaba ciidan ayaa la qoraa, boolisaa la qoraa, militariyaa la qoraa, nabad sugidaa la qoraa.
Laakiin waxaan aaminsannahay haddii fanka inta dhaqaale la geliyey mid lamid ah haddii abwaanada iyo fanaaniinta la gelin lahaa, Shabaab waaba ku kala dhammaan laheenba, wacyigaan ku kala dhammaan laheen, bulshada o dhan aan kasban lahayn. Marka anigoo ah wasiirkii warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, anigoo ah ubaxii kacaanka,
Maasha Allah.
Haraagi ma dhahna, haraagi ubaxii kacaanka, waxaan dareensannahay runtii wacyiga ayuu marka hore naga qabsaday, kooxahan argagixisada ay naga qabsadeen iyo kuwa dhaqanka shacabkeena dooriyey. Fikirka fikiraa looga hortagaa, dabkana dabaa looga hortagaa. Dabka saameyntiisa waa yar tahay, hal iyo labaa ku dhimato, laakiin fikirka ummadaa ku dhimato. Sababtoo ah waxaan aragnay ninkii la dhihi jiray Fazuul Cabdalla iyo Godane iyo hebelo Amriiki iyo jini kasta waa la dilay, haddana qaraxii iyo dagaalkii way wadaan. Waxa meesha yaalla ma taqaanaa? Waa ideolojiyada iyo fikirka. Marka waa inoo bilaabatay, fikirkaas ayaan kula dagaalamaynaa. Waxaan runtii guddiga usoo jeedin lahaa howsha markay dhammaato maalmahan xuriyadda in dee intaan la deynin, muxuu ahaa, la dhihin waa mahadsantihiin oo iska dhaqaaqa, intaan la dhihin, inaan la dhihinoo bal hal maalinna waxa weeyaan markay howsha naga dhammaato casho loo sameeyo dhammaan abwaanada iyo fanaaniintaba waa soo jeedinaya. Gabigiina waa guulaysateen, waa wada guulaysanay, mid laga guulaystay ma jiro. Taasi niyadda ku haaya, aan ku dabaaldegno annagoo niyadsan, annagoo qalbi fiyow, annagoo wada dadaalnay. Guushase laakiin waxa weeyaan dadka kama wada qusulsiiso, laakiin in aad loo dadaalay ayaa ii muuqato. Mar kale waa u mahad celinayaa dhammaan qaybaha ka qayb qaatay. Calankana waxay la tahay maanta kadib inaanan naloo keenin, muxuu ah, kalaro kala duwan. Kalarka saxda ah waxa weeyaan waa noocaas weeyaan oo hadda tiimka gobolka Banaadir ay wataan. Marka buluugyada tiqa ah oo muxuu ahaa daaga ah ama buluugyadaas iyo ha laga fogaado, maadaama waxa weeyaan waxay dastuuri ay yihiin oo la soo bandhigay guddigii madax banaanaha dastuurkana ay soo bandhigeen, dowladdana si rasmi ah ay u qaadatay. Hadda kadib haddii wiilasha ay funaanada hiddo funaanadahoodana waa saas oo kale, calanka saxda ah weeyaan. Marka waxaan rabnaa calanka noocaas ah inuu noo noqdo. Haddii aan qaadanayno tuutahana, tuutaha calankaas u eg inaan qaadano. Hadday gabdhaha qaadanayaan, muxuu ahaa, baatiyadooda noocaas ay ka dhigaan. Haddii calanka caadiga aan wadanan, sidaas oo kale. Marka calanka waa inuu noocaas noo ahaadaa. Dhammaantiina waa wada mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay gaashaankiina layma keeno, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.